Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana isugu jirtay wadatashi iyo taageeridda doorashooyinka ka socda degmooyinka iyo deegaanada Puntland ayaa mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ku yeeshay magaalada Boosaaso. Waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka beeshan oo munaasabadda ka hadlay ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka socda Puntland.
Beeshu marka ay isu tagtay oo ay ka tashatay aayaheeda oo ay ka fekertay go'aanka iyo masiirka ay leedahay, waxay beeshu go'aan ku gaadhay in ay taageerto, taageero buuxdana u muujiso doorashada cod iyo qof ee la qabanayo haddii Alla idmo gobolka Bari.
Waa inaan ka qayb qaadanaa diiwaangelinta iyo doorashooyinka socda, kuna dadaalnaa sidaan u heli lahayn matalaad innagoo codkeenna iyo cududeennaba isku geynayna, kuna dadaalnaa sidaan u heli lahayn matalaad buuxda.
Haddaan nahay dhallinyarada beesha Sade, ujeedka koowaad ee laynaga rabo waxa weeye inaynu muujinno cududeenna, ujeedkeenna, midnimadeenna, kana qayb qaadano sidoo caaqilku hadda inoo sheegay oo halkaa ka caddeeyey inay beeshu dhammaanteed ku midaysan tahay ka qaybgalka doorashooyinkaas.
Waxaan kaleeto aan meeshaan ku caddaynaynaa in aan taageersannahay doorashooyinka iyo hadafyada iyo dabaylaha siyaasadda oo ka socda Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, magaaladiisa Boosaaso.
Annagu waxaan taageeraynaa dhammaan, waxaan taageeraynaa doorashooyinka ka socda Puntland ee golaha deegaanka meel kastaba ka dhaceen, 100% waan taageeraynaa, waana ka qayb qaadanaynaa. Waxaana uga qayb qaadanaynaa si mug weyn oo sharaf badan oo wanaaga.
Haddii annagaa isku duubanno oo aan doorashooyinka si mugla uga qayb qaadanno, danaheenna ka hadalno, berri waxaa imaanaya mas-uuliyiinna mateli kara annaga, magac ayaga ku mateli kara, ku shaqayn kara, dano badan noo fulin kara. Laakiin annagu marka hore inaan si mugle uga qayb qaadanno ayaa loo baahan yahay.
Beesha Sade waa beel ku suntan dowlad wanaag iyo maamul wanaag. Marka Puntlandna waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaysato aqoon-yahamiinta iyo waxgaradka iyo dowlad wanaagga ay maaragtay beesha Sade ku suntan tahay.
Cududayada iyo muruqayaga iyo aqoontayada, cilmigayaga, codkayagana aanu ku helo. Waana taageersannahay doorashooyinka iyo qabanqaabada iyo horumarkaa socda, waana soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay, waana ka qaybgelaynaa.
Suldaan Ibraahim Aadan oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay inay beeshu si mug leh uga qayb qaadanayso doorashooyinka.
Annaga waxaan si mug leh uga qaybgalaynaa oo uga qayb qaadanaynaa doorashooyinka qof iyo cod ee gobolka Bari. Marka waxaa weeye taasaan ay ogaanayaan ummadda degan deegaanka iyo intaan deganaynba. Shirkanaga intaasuu daaranaa.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob.
Shirka wadatashiga beelaha Sade ee gobolka Bari iyo taageeridda doorashada golaha deegaanka Puntland. Lambar 1, mahadcelin. Waxay beesha Sade Bari u mahadcelinaysaa maamulka Puntland oo gaarsiiyey doorasho qof iyo cod ah bulshada Soomaaliyeed ee degan Puntland, taasoo ay ku dooranayaan hoggaankooda mustaqbalka golaha deegaanka. Lambar 2, beesha Sade ee degan gobolka Bari waa beel ballaaran oo deegaan ah. Beeshu waxay ka mid tahay beelaha kusoo kordhiyey dhaqaalaha iyo ganacsiga Puntland. Lambar 3, taageeridda doorashada. Beeshu waxay si buuxda u taageeraysaa doorashada golaha deegaanka ee Puntland. Lambar 4, mowqifka beesha. Waxay go'aansatay beesha in si mug iyo miisaan leh ay uga qayb qaadato doorashada golaha deegaanka ee gobolka Bari.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.